Anigu laakiin khayrkaan doortay. Waxaana u arkaa inay ku khasban yihiin degmada dadkaa degan inay wada fadhiistaan, ma fahantay, by force, because waa laga faa'iideysanayaa outsiders. Waxaa jira geopolitics, great power politics, national macnaha Somaliland politics.
Way. Horta inkastoo aad leading questions wado afka siyaasadda, marka leading questions waad garanaysaa waan filaya.
Marka Sax weeye dee, aniga waa by force, waxaan rabaa inaa caqligaaga khasba, ma fahantay?
Ma dhegeyso, leading questionska inaad joojiso weyn. Waxaan ku weydiinaya
Inaan ma de waxaa ka hadlayaa mandaqa waa la khasbaa, naqli buu leeyahay mogtaa. Markaan ku leeyahay waxaan logical waa inaan meelaan ka bilowno leen.
inaadan meeshii waa ikaadi, meeshii dagaal baa ka jira, dhimashaa jirta, way islaayeen dadkan iminka dagaalku ka jira ee labadii dhinacba dagaal dad baa ku dhintay. Dadka noocaasa ma iyagaa lagu dhahdaa si they sit together, ma iyagaa wada fadhiisanaya sa cid kale oo saa dharisa u imanayso?
Ma iyagaa wada fariisan, ma iyagaa wada fariisan.
Maxaa ku
Hadda fiiri ninkaa la yidhaahdo, nin hadlayaa arkayo aad u caqli badan oo kiyaalaha qaato, Hargeysa jooga, ii sheeg, oo reer Ceerigaab inuu yahay aan jeclahay.
iyagaa wada fadhiisanaya oo say wada fadhiisanaya marka meesha xabad baaba taalle.
Hadda waxay u wada fariisanayaan, fiiri magaalada yaa degan oo dadka dhibaatadu gaaraysa waayo dhimanaya oo dhaawacmaya oo hantidoodu burburayso.
Waa iyaga, laakiin majority horta dhegeyso.
Hadda iyaga waxay ku khasban yihiin ultimately fiiri, hadda aniga Mudug waa loo soo deliishanayaa dee, iyadoo la wada fadhiyo oo Maxamed Abshir Habaan iyo kulli Garowe fadhiyo, Cabdullaahi Yuusuf dhaqaaqo, Caydiin la tego, la soo heshiiyo, kusoo noqday mugta degmada ninka isdegan dee isagaa siyaadada leh, ma fahamti? Marka hadda markaa kuleeyahay crash is not easy, de crash isagu degmadanu ka yimi.
Horta dhegeysanaya, macnaha eeg, macnaha who will be the leading part?
Marka
Yaa hogaaminaya meesha?
waxaa hogaaminaya, fiiri, reer Ceeri Gaabo nimankan la yidhaahdo degan meesha oo
Majority.
Reer garadkoodaa hogaaminaya dadkooda nabadoonada.
garadkooda cuqaal ba. Hadda adiga aniga Mudug baan joogaa dee, Islaam Bashiir ninka la yidhaahdo go'aanka uu gaaro aniga cid individual baan iyo danigan laftigiisaba ani shakhsi baan ka ahay.
Meeg, dad baa meesha majority ku ah. Waxaa taqaanaa phenomena yidhaahda majority leaders minority. Meesha yaa hogaaminaya? Meesha yaa
Inaad dee waaba sahlantaha, Gaalkacyo haddaad tagtid xisaabta waad arkaysaa, magaaladu intay xaafadood tahay, intay guryo tahay. Waxaa nina gurigaaga qaadan maya iyo xaafadaada mogta. Haddaa majority tahay dee waa inaad ku kalsoonaataa majoritynimada. Xisaab baa meesha imaanaysa. Siyaasadoo dhanna waaba alternative, waa aljabri yah, waaba intaasba.
ma dhegeyso. Waay, meesha yaa majority ku ah Ceer Gaaba dhexdeeda?
Wallaahi dee anigu dee fiiri, ani de haddaa i weydiisid waa ku xadgudbaya mogta, mana raba inaan ku xadgudbo dadkaa degan.
Daba dhaaf, waa inaad waa dhaaf waay soo gabagabay, soo gabagabay.
Muhiimka laakiin ma adigu ma diidan tahay nabad iyo colaad labadaa inay khasban yihiin, labada dhinacna laga faa'iidaysanayo?
Waay, waa mahadsanta. Waxaan siinaya Cumar Daacad, ninkaa igu qorantay. Soo dhow Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta ha ku xifdiyo. Iyo horta sidaad anagu reer Mudug baan nahay. Reer Mudug haddaan nahay anagu runtaanu ku dhimanaa, ma garat?
Sax.
Gebigaya anagu culumaanu nahay. Haddaanu culuma nahayna marna dhiiggaanu cabnaa, marna diintaanu fidinaa, ma garat?
Subxaan Allah, waa gartay.
Maqlaysaa? Diinta waa taqaanaa, 500 oo qof ay daawanaysaa, may dhegaysanaysaa. Ninka la oran jiray qolka iskale Mawlidow, gurigaaga, xaaskaaga, caruurtaada, reerkaaga haddii lagugu yimaado oo aad isdifaaci weydo, dayuus baa tahay. Haddaad dishidna jannaad gelaysaa, hadduu ku dilna jannaad gelaysaa, ma garat?
Waa xadiis man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid, sax.
Waxaan uga dan leeyahay in adeer nabadda yaa diidan Ceerigaabo, dulmiga yaa wada, hal reer baa wada. In lala noolaada ma rabaan dadku, inay wada noolaadaan ma rabaan dadku, inay wax kala yeeshaan ma rabaan. Sideeba anigu 37 sano hal wiil hor fadhiyi karaa? Oo caawa waxaan arkay niman qolol fadhiyo oo tolkayo ku haya, laba gabdhood buu naga qabaa, wiilkiisaa gabadheeda shukaansada, waanu dhalnay. Waxaa maxay tahay meesha maayo reer baa
Waa yaa haayeen dadkan ma Warsangeli baa haayeen qoladaas sheegaysa?
dhamaysta magacaayo baye. Fiiri meesha, fiiri meesha, nin baa wuxuu ka yahay maayar, guddoomiyaha nin baa ka ah, taliyaha qaybta nin baa ka ah, gobolka nin baa, kulli waa isku reer.
Ma waa iska garanaya.
Inaad fiiri marka dulmiga ayaa wada. Haddaan war xaafadda anigu calan ansurto, miyaan dambi baan galay? Ma makaan gube? Marka inaad waxa fiican dadka iyayna istaari, dadka waa inaan xaqa u sheegnaa, dadka waa inaan xaqa u sheegnaa oo dulmiga aanu ka nihinaa. Guryihiina iyo xaafadihiina iyo caruurtiina haddii laynu ku yimaado, iyo waa inay isdifaacdaan, xaq baad u leedahay. Midda labaad kale waxaan arkayay sidan meesha tan ninkii la oran jiray, ninkii wasiirka ka ahaan jiray Masar, ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha, waxaa la oran jiray Cumar Saleebaan, ayaa markii Soomaaliya lagu wereeray Qaahira 95 ayuu wixii dhibaataana haysataa, intaa oo shir baanu qabanay, intaa oo wadan baanu tagnay, hal reer baanu maara u laanahay, isugu dara caasimadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya isugu dara, hadday kale xal ma imaanayo. Ma fahanti?
Waa gartay.
Marka inadeer ama Isaaq isugu dara gobolka iyo xukunkoo dhan iyo magaaladaba, ama nimanka ololiya Dab saara meesha Dhulbahanti Warsangeliyo kala jabka kan iyo kala qaybsanaanta iska dhaaftaan. Magaalada ininkaa iskale, majority ininkaa ka ah, Ilaahay ininku abuuray. Wiil yaroo ka yimaada Hargeysa annaga nama oran karo haddaad imaan kadhaan imaada, wallahi bina imaan, annaga nama oran karniyo. Annagu reer Mudug baana, shiikh ayagaa dhintay nin marka ugu oran.
Oo adoo reer Muduga saa ku ogaatay inay leeyihiin?
Mudgal iyo mudgal dadka runta.
Waryaa, aduu reer Mudugaaba tee, see ku ogaatay inay hal qabiil leeyihiin iyo in loo kala badan yahay?
Adiga marweyso, aniga
Walaale, annagu meesha waa
Ninka reer baa ninka qabyaalada wada, qabyaalada ninka wada.
ku dhahayo maaha reer Gabiley iyo reer Mudugba waa ka faa'iidaysanayaan.
Waa nooga faa. Waryaa, annagaa dadka nagu diraysaa miya? Annagaa reer Muduge.
Waa ka faa'iidaysanaynaa hadday heshiin waayaan reer Ceerigaaba, ma fahamta?
Muudgal iyo fiiri, muudgal fiiri.
Business as usual, waa la maalgashadaa dagaalada, soo ma ogid?
Fiiri.
Way ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Aan dhamaysta walaale. Annagu xaqaanu ku adinaa Baraxlay oo xaafada baanu aqbalnay. Labada kaantarool annagaale, baarboorka annagaale. Dadka guryahooda ma dulmino, dadka dhiigooda ma raadino. Xaafad Baraxlaya baa waxaa ka suran calan. Markay doorasho qabsanayaan waanu u tagnaa, labada boolis baa wada shaqeeya. Maxaanu u yeelnay? Waxaanu u yeelnay dhiigooda iyo maalkooda iyo gurigooda inuu naga yahay xaaraan. Maxaa marka diiday xaafadda ay nimankaa reer Sheekh Isaaq ku leeyihiin inay maamushaan calanka surtaan? Ma dembi baa laga galay? Ma ceel baa laga sumeeyey? Marka dadka inaad dhibaatada markana haysta waxa weeye reer Sheekh Isxaaq maahana, waa annaga. Mid baa wuxuu ku haya, mid baa wuxuu taa cimaamad, mid kalaa lacag sida, mid kalaa wuxuu ku hayaa abti baanu ahay, mid kalaa wuxuu ku hayaa gabadheedaa dhashay. Inta aanu ku jirna gabadheedaa dhashay iyo laba hablood buu naga qabaa. Wallaahi bayna gudnimo iyo dullinimo ayna ka baxay. Shareecada Islaamku waxay banaynaysaa, diintu waxay qabtaa inaad gurigiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina inaad difaactaan wey. Marka meesha waxaa looga baahan yahay reer Sheekh Isaaq nabaddiide, xidati nabaddiide, Soomaali nabad. Waryaa, niman baa waxay yidhahaan Soomaali baanu ka tegaynaa. See wiil Soomaali anuu ka tegay oo Soomaaliba diiday iyo wararka xaafad baa laga qaadanaya? Marka inaad ermacaan anugu dadka dulmiga kama tiriyo, asoo kufiyo.
Way.
Waxa anugu aan ka hadlaya waa xadiis weeye, aayad qur'aanaan ka hadlayaa. Ma fahantay? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. Ilaahay wuxuu ku leeyahay ehelkaaga
يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، صح.
marka ehelkaaga iyo carruurtaada.
Cumarow, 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 maxaa u maalgashanaysaa dagaalka maadaama hala wada fadhiistaa la heshiiyey? Maxaa u leedahay Isaaq hala saaro?
Hadda bas. Walaala, heshiis imaan waah nimankaa fiiri. Hadda maanta Laascaanood Washington baad moodaysaa meesha amniga, baashaalka, muraalka, horumarka, dhaqaalaha soconaya, warshadaha la dhisayo. Ma fahantay adeer macaana? Meesha tan xalku waxay ku jirtaa xabad. Ma fahantay? Nimaan waxa lee warakaa gelin weedhaadu ma gasho. Nimanka kan la abhi asoo kufiyo, nimankaan la abhi Ilaahay ka biqi waaye, xishoon waaye. Meeshaan waxa yaalla mawlidow, hadday waxa weeye Dhulbahantiya Warsangeli iyo Daaradka ay dagaalamayaanna, annaguna diyaar baa u nahay. Haddii kale baashu xididtinimo iyo abti ay joogtana, adeerayaalo, annaga mar dambe fariin anoo geli mayno. Annagu runta aanu ka hadalnay. Meesha tan waa in dab la suraniyo, magaalada tan weyne gubataaniyo.
Way Cumar, waa mahadsantahay. Hal su'aal aan ku weydiinaya.
One minute bay haray. Markay magaaladu gubato oo la kala qaxo, markaasaa reer Sheekh Isaaq miyirku u soo noqonayaa, markaasaa caqligu u soo noqonayaa, markaasaa Muusihii afka u taagi jira hoos u foorarsanaya.
Way.
Xalka halkaasay ku jidhaa. Bahasha annagaa naqaanaa waa in 200 2000 oo wiil waa dhibataa, kuwa kana ay sharaf ku noolaadeen. Waa soo dhig, haddaa su'aal weydiisa waa ka jawaabaya.
Way, hal su'aal aan ku weydiinaya aad u fudud.
Mawlido, u kaadi, u kaadi.
Ma ii kaadi Farxiyey, wax yar kaadi. Hadalkayga waxa weeye su'aashaas way la iloobaya haddii kale.
Marwey, ninkaan waa ku talagalay inuu maalgashada dagaal, ma fahamta? Meesha dab hala qabadsiiyo taagan yahay.
Horta inaad yar kaadi. Su'aal baan weydiinaya Cumarow. Horta si wanaagsan baad u hadashay. Xadiiskii nabigana waad soo qaadatay, alqaatilu man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Waxaan ku weydiinaya Cumarow, imise reer ayaa horta gobolka Sanaag ama Ceerigaabo, imise reer baa wada degan? Majority-gu maxay isku waafaqsan yihiin? Yaa fawdada wada oo imika reerad imika meesha ka sheegaysa u tuumbaraacaysa? Iyaga kolley waa la iska fahmayaa. Adiga yaa kugula socda dagaalkan? Ma keligaa baa tahay?
Horta inaad anigu ereyga waan qeexayaa, war 2 minute baa ku soo qeexay ilma raalliga ahaada. Horta meesha tan waa shan degmo.
Waay.
Degmada Ceelafayn reer baa iska leh iyo xaafad ka mid ah Ceerigaabo, saddex xaafadood oo Ceerigaabo ka mid ah iyo afar degmana reer baa iska leh.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka annaga dhibaatadana haysta waxa weeye afartii reer oo afarta degmo lahayd baa kala qaybsan, laakiin reerkii degmada iyo xaafadda lahaa baa midaysan. Annaga dhibaatadana haysata taa wey. Marka inaad meesha
Sax. Waay, haddaba waaye eeda waxaan nidhi majority leads minority. Mar haddiiba aanay ma garanaysaa qoladii kale kula socon adiga ood keligaa adigu qar jafaysood leedahay keligaybaa ma garanaysaay nidaam samaysanaya oo goosanaya, ilaa waa lagaa badan yahay moogta, dadkii kale arrintan kuguma raacsan saad sheegtay, soo ma?
Maya, saa kama wado, saa ma aha.
Haye, maxaad u wadaa marka?
Calaashaan waxaa jira dadka iyagu waxay iska jecel yihiin nabadda. Niman waxaa jira nabadda iska jecel oo cimaamadaha iska sita. Bahashu dhinacaa weeye. Annagu meeshtan waxaanu u samaynaynaa maamul, waxaanu u samaynaynaa wadajir. Reerkaana xaafadiisa ha xirto, haddayna soo raaciyaana waa soo dhaweynaa, laakiin meesha reer baa iskale, annagaa majority ka ah, ilaah baa nagu abuuray dhulka, annagaa iskale, deegaanka annagaa iskale, weliba Harti oo dhan iyo niman Ogaadeena dega. Marka hal xaafad oo Ceel Afweyna inaad yar aniga ima maamuli karo wiil ka yimaaday oo ma horta damiirkayga waxaaban damiirku isiin karin ba abti baanu ahay, gabar buu iga qabaa. War annagu ka gabdhaha naga qabaanu gowracnaa oo ka abtiga noo baanu gowracnaa. Hadduu tara keeniyo waxaa ma aqbalno. Qofka waa inuu dariiqa mustaqiimka waa inuu qaataa, waa in dhiiggiisa iyo maalkiisa waa inuu kaa nabadgalaa. Hadduu laakiin nabadgelyo kaa weydo oo dhiiggiisa iyo maalkaaga uu soo hamuumo, hadduu abti ku hadduu adeer ku yahay, waaba waa kaafir weynaa dishaaniyo. Saa meesha shakada marka weyn annagu meesha xal baan marka xalka marka
Horta Cumarow, meesha horta nebigu hal xadiis buu sheegay. Nebigu wuxuu sheegay haddii nin xabashi laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, qaacida noocaasaa jirta inaan qofka makhluuqa wixii dee ilaahay caasi aan lagu adeecayn. Waxaa jirta markaa nebigu wuxuu yidhi haddii nin xabashi idu maamulayo ha ku bixina, ma garanaysaa, xukunkiisa oo hala dagaalamina. Iminka meesha xukunkii dadki way wada ogolyihin, cid reer quraa diidan ama laf quraa diidan. Meeshiina adigu waad ogtahay cidda iminka maamulaysa. Haddaan ku weydiin kuraa meesha yaa maamulaya oo ruling party ka ah, ma reerkan lafta ah ee iyagu ma garanaysaayey systemka kasoo horjeeda, mise reerka ugu badan baa meesha yaa maamulaya? Haddaan su-aashaa ku weydiiyo oo caawa go'aamadooda yaa maamulaya meesha?
Horta horta xadiisku saas ma ahan.
Su'aashaa iga jawaab.
Hadduu waxa weeye dulmi kugu maamulayo oo dhaqankaaga iyo dhiiggaaga iyo maalkaaga hadduu banaysanayo, waa in laga takhalusaa.
May xadiisku wuxuu sheegaya, xadiisku saxiixayn weeyaan, Abaa Hureyra warinaya, waxaana soo saaray Bukhaari.
Taa marka sax, waa runta, waa runta.
Ikadi mee horta aan ku dhamay, waan ku dhamaynaya. Warniyo xadiiskaas wuxuu sheegayaa in xukuumadda hadday maca xukuumaddu xun tahay, shareecada islaamku waxay sheegaysaa inaan lala dagaalamin, waayo inaan dhegeyso, waxaa la diidayaa mafsadada ka dhalanaysa, dhiigga daadanaya.
Dee meesha xukuumadda kama jirto, meesha qabiil baa ka jira.
Iminka meesha haddii dagaal ka dhaco, dadkii hantidoodii baa la boobaya, waa la dilaya, sidaa maanta dhacday, dadkii baa la dilayaa, amni xum magaras, amnigii baa faraha ka baxaya. Marka shareecadu waxay sheegaysaa in almaslaxa walmafsada waxa labaa la eegaa, maslaxada iyo mafsada miqyaas baa lagu sameeya.
Inaad
Meesha dhibaato badan ka imanayso, ninkaa haysta siduu doono ha ahaade, waa loo daaya maca dulmiga hadduu
may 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 xadiiska Abu Hurayra saas ma ahan, saas horta ma ahan.
dawaanigan kuu sheegay xadiiska halkana soo dhigayso, halkana kuu soo dhigaya.
Maya, habaa soo dhigira, fiiri hadda maanta Laascaanood
Xadiisku waa saxiixayn baan ku yidhi. Marka saad u diidaysa, marka maxaad u diidaysaa?
waa kula abti waa kula garay fir. Maanta Laascaanood 120 aqoon-yahan baa lagu dilay. Maanta intuu hal qof laguma dilo. Waa amni, horumarha ka soconaya waad u jeedaa, Washington baad moodaysaa. Inaad macaana adigu adaan kuu dhibayahay, sidee bay 35 sano wiil reer Isxaaq anuu guddoomiye iyo duq magaalo igu yahay, seebuu taliyo qaybeed igu yahay, seebuu taliyo boolis igu yahay, seebuu taliyo gobol igu yahay? Inaad fiiri waxa aan dhamaysto.
Waa kaaga jawaabaya.
Waxa way markaa reer reer u dowladayn kari ma jiro. Wax aduu xadiiska waxaad ku dabaqaysaa maamul faajiraad ku mutay, waxa la yaan lala dagaalamay wax u keenay kuwa kale wax kunbay ka wadaan, dadkii bay laynayaan, ganacsadii bay dilayaan, ardadii bay xirxirayaan, fusuq bay wadaan. Marka Muusena ma taqaannaa qalbigiisa iyo wanaagu ma solo. Muuse wanaagu wuxuu ku solaa xabad. Muuse wuxuu ku miirsa afka isaga u taagay, waa in afka hoos loo soo celiya aniga. Marka inaad meesha waxa weeye
Ikaadi, ikaadi. Mee horta hal su'aalaan wax yar baan sharxaya, waxaa tacliiq baan yar samaynaya, raallahu Cumarow, inaad yarka tacliiq baan yar samaynaya.
ma soo dhigaa one minute hare.
Horta shareecada islaamka dadka oo dhan way yaqaanaan. Ilaahay subxaana watacaala suuratu Anfaal wuxuu ku leeyahay: waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwallah. Shareecada islaamku dadka islaamka xataa maaha, shareecada islaamku waxay sheegaysaa xataa gaalada inaan haddaanad awood u haynin aanad la dagaalamin. Iminka qof islaamaad tahay, awooddaadu way iska yar tahay, gaaladii haddaad tirahdo aakee baan kala hortegayaa isagoo atomic ban haysto kaa awood badan, haddaad la dagaalanto macnaha oo meeshaa lagugu dilo, ehlu naar baa tahay, waayo waxaad isku samaysay intixaar, isqarxin baad samaysay. Marka laga awood badan yahay, shareecadu waxay ku ogolaanaysaa qofka marka laga awood badan yahay haddii macaa wax walba lagu qasbo inuu yeelo, laakiin iimaankiisa uu haysto, ma garatay? Marka meesha haddii lagaaga awood badan yahay oo khasaaro badan ka imanaya meeshii, waxaa ma garanaysaa shareecadu ay sheegaysaa meeshan horta dadkan meesha jooga waaba islaam dee, gaalaan ka hadlaya, gaaladiiba macaa aad ku raacaysaa awooddaa darteed oonaad kaga hor imanayn.
Iminka dad meesha Soomaali baa joogta, intuba waa Islaam, oo dadka meesha jooga o dhan waa Islaam. Haddii lagaa awood badan yahay, lagaa badan yahay, shareecadu waxay sheeganaysaa maadaama daaqa aanad awood u lahayn inaad ma garanaysaa systemkan iskaga qaadda meesha, waxay shareecadu ku faraysaa inaad ilaaliso dhiiggaaga, naftaada iyo cirdigaaga, oo aad ma garanaysaa meeshaas haddaad xeelad kala helayso aad ka guurto. Wata dee malaa'igtu markuu qofku guuro odhanayo, ay ku odhanayaan "Alam takun ardullaahi waasicatun fatuhaajiru bih." Markaa sharax badan ma gelaye, haddii meesha lagaga awood badan yahay, nidaamka meesha ka jira waad u hoggaansantaa.
One minute aad ku qanacda,
Haddii kale dee tan caawa dhacdaa dhacaysa sida
one minute, one minute, one minute aad ku qanacdi baan kaaga tegaya anigu. One minute imikoo raalli inaad eer fiiri, anigu taas ma aaminsana, kugumana raacsani inaad eer gaal meesha la yidhaahdo Laascaanood 9 taangi baa yaalay.
na waan kuusoo koobay si aanay hadalkaana u dheeray, dee sharax badan aan gala marnay sax. Way aayadda qur-aanka maxaad ku diideysaa marka? Ilaan aayad
Dhamaysto, dhamaysto, adeer, dhamaysto.
ma aayadda horta saad u diideysaa? Bal ii sheeg, ii sharax.
Horta ma dhamaystir adeer, fiiri.
Cumarow,
Caanada uu ku soo celinaya maatiraada ciddii lahaydaa degan.
Dhamaysto.
war haya Cumar, mee dhegeyso, mee taas horta dad baaba lahaaye, laakiin midaan kuu sheegaya inaad aayad qur'aan eeg, aayad qur'aan iyo xadiis inaad ii sheegto, markaa waa ku dhegeysanaya, laakiin af Soomaali igu dhegeyso, saan af Soomaali kugu dhegeysta markaa.
Horta halka iga baxdeen adeer. Maya, Horta anuu daqadaa qaato.
Adigu diin baan kuu sheegay ha sida.
Horta daqadaa qaato, waxaad tiraahdaa awood aday kaa badan tahay oo awooddaa lama wajihi karo. Inaad erow Laascaanood gabdha dhagax tuuraya baa waxaa lagu soo wara taangi iyo taratasata iyo zoo iyo teedhisaman, ma garat? Aaway maanta xaggee mar, maanta xaggee mareen taangigii iyo taratasihii iyo teedhisamankii iyo BMkii iyo shilkihii?
Taa looga qiyaas qaadan maayo, taa looga qiyaas qaadan maayo.
Inaad ero aan dhamaysto, aan dhamaysto. Aakaa lagu furtay maanta Ceerigaabo wax naga hortaagan oo Muuse ku haray.
Taa ciidamadii baa ka baxay, dee ciidamadii baa ka baxay soo magaalada.
Waxa walaala waa la taagay iyo waa la sixray, waxaas waa sheekada.
Horta Cumarow, caqliga de si caqliga logic wada hadalno. Ma ciidan dhagax lagu saari karaa jira? Dhagax ma ku saari kartaa markaa ciidan?
Inaad erbacana waanu ku saarnay aakaanu taagi ku qabtay.
Dee kuwan ceeri gaabana ku saar markaa, waaye khalaas, ku saar kuwan ceeri gaabana.
Dee sidaas waxaba waaba sidaaba doonaya soo maha waxa aanu doonayna waxa weeye.
Wallahi waxaas waa dreaming day, macnaha waa riyo, ma garanaysaa arrinta. Ciidanku way ka baxeen meesha, way ka tegeen, waayo dad macnaha dhagaxaan sita ciidan ma saari karaan, waa loogi.
Dee bal hadalkana siinaad isku riixin.
Oo waxaad oo waxaad leedahay taangiyaasha iyo taratasi iyo beekaimada iyo shilkiin way ka tageen.
Wallahi taas macquul logic maaha, impossible,
Mawlid halka aan ka yara
Kuu sheego
macquulba
qaad.
Mawliidow, aan kuu sheego Mawliidow,
maaha.
Mawlid, halka aan ka yara qaato.
aan kuu sheego, u kaadi, u kaadi Mawliidow, Mawlid, u kaadi
Israa'iil baa Falastiin saari lahayd niyo waxaas wax ma
Mawliido, bal hadalkana sii daynaad maanta dhama saaran.
Mawliidow, u kaadi. Ciiddaa qofka ka hilisa, may fahamtay?
Ciid maxay?
Gurigaaga markaan adiga kugu imaado oo aan kugu gardaraysto, ciiddaa iga hiilinaysa. Laascaana ciiddaa u hiilisa shacab.
Inaad ciiddu ma hiiliso, ciid hiilisaa ma jirtee.
Dhagayso, qofka waddankiisa markuu joogo loogu tago waxaa kuu hiilinaya gardarada lagu soo duulay aa kuu hiilinaysa.
Oo Ceergaabo yaa iskale?
Laakiin markaad tiraa gurigaan inta u taga aan soo tuuriyaynayaa, adna waxaad ogaataa sidii ay kuwaas u jabeen adna u jabay haddaad gardaran tahay.
Oo yaa iskale Ceergaabo waaye, Ceergaabo soo anigu
Ma ciidan, eeg,
Oo
malihi.
ciidanku ma baxeen, eeg.
Cergaabo maadaa iskale marka? U kaadi Cerga, u kaadi Mawlid, Cergaabo maadaa iskale marka?
Hadalkaa xumaynina Cabdikariinow, iidii Mawliido garan.
Waayahay, farxiya, soo gabagabay, soo gabagabay.
Bal u kaadi, annaga hadlayna ninkaan ka hadlay Gaalkacyo. Aniga ninkaan Gaalkacyaan ka wada nimide. Waa adiga hadda lahaa Baraxley anaa iskale lahaaye, bal adaan kuu dhibay adoo Baraxley le anigaa iskale Baraxley, Gaalkacyo dhan anaa iskalaad hadda noogu shakaynaysay oo Gaalkacyo la wada ogyahay sida loo degan yahay. Baad waxaad tiri ilaa eraboorka ilaa anaa iskale. Eraboorka xaguu ku yaalla Gaalkacyo? Gediga Baraxley ma jiraa mise ma jiro? Okay, markaasaad waxaad tiri saaka haddana ummaddu ha isbaabi'iyaan ha la isku baabi'iya halkaas. Yaa guulaysanaya marka? Waxataa wiilal masaakiin ah oo isdilaya oo labaduba laba wiil oo Soomaaliya ay yihiin. Berri markii wiilashu ay dhammaadaan baa faataxa iyo loo wada fariis.